إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan daahinay caawa insha Allah. Waxaa i qabsaday meel isbitaal baan aaday oo qof baa iga jiranaa, marka walilahi alxamdu haddaan soo noqday oo ismaan lahaynba waa ka gaaraysaan caawa kitaabka, laakiin markaan arkay waktigan ilaa inaan 20 daqiiqo meelaha habsanay baan iska go'aansanay in maadaama ardaydu ay joogaan in badan oo ka mid inaan iska akhrina, walilahi alxamdu. Horena aanan u ogeysiin in aan daahi doono, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa mahadsan. Waxaan ka bilaabaynaa tafsiirka. Xalay waxaan ku joojinay aayadda 59aad: wamaa kaana rabuka muhlika alquraa xataa yabcatha fii ummiha rasuula yatluu calayhim aayaatina wamaa kunaa muhliki alquraa ilaa wa ahluhaa daalimuun. Aayadda 59aad ee suuratu Qasas baynu xalay ku joojinay. Waxaynu caawa ka bilaabaynaa biidni illaahi almawlaa aayadda 60aad ee suuratu lqasas, walilahi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu isku dayi doonaa caawa inaynu suuradda gebagabayno insha Allah. Sheergareeya, Ilahay idin barakeeyo. Acuudu billahi sami lcaliim min ashaytaan alrajiim. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa uutiitum, wixii laydin siiyo oo min shay-in shay ah, wuxuu doonaba ha noqdee, waa nakiro, wuxuu ku dhacayaa wax kasta, ama ha yaraato ama ha badnaato, ama noocyadiisa maalka kala duwan ama caafimaad ama wax la mid ah. Wamaa uutiitum, wixii laydin siiyo, min shay-in shay ah, fa mataacu alxayaati dunyaa, xayaatadan adduunyadee dhow raaxaysigeeda yar weeye, waa kow, iyo wa ziinatuhaa, quruxdeeda. Wamaa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa yaalla ayaa khayrun khayr badan oo wa abqaa, baaqinimo badan, ee afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn baa layidhi. Afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu idhi: afaman ma mid wacadnaa aan ballan qaadnay hukaa wacdan ballan aanu qaadnay, ballantaasoo xasanan wanaagsan, oo fa huwa isagu laaqiihi ballantaa la kulmaaya, kaman mid miyuu la mid yahay matacnaa aanu u raaxaynay hukaa mataaca alxayaati dunyaa, adduunyada dhow raaxadeeda wax yar aan siinay. Macnaha labadaas jawaabteedu waxa weeye laa yastawiyaani, ma sinna. Keebaa khayr badan? Ka horaa khayr badan. Afaman ma mid wacadnaa aanu u ballan qaadnay wacdan ballanoo xasanan wanaagsan, qof muumin ah oo Ilaahay jannada u ballan qaaday iyo guul, oo fa huwa kaasi laaqiih Ilaahay wacadkiisaas iyo wixii loo ballan qaaday la kulmaaya, fa huwa laaqiihi ballantaas wanaagsan buu la kulmayaa oo jannadii ah. Kaman midi mid lamidii intuu Ilaahay ka gaaloobay matacnaa aanu u raaxaynay hu isaga mataaca alxayaati dunyaa, xayaatadan adduunyada ee dhow waxoogaa aanu siinay, sida gaalada maanta gaadiidka iyo guryaha iyo dumarka iyo raaxada iyo waxay doonaan iska samaynaya, oo raaxaysigaa yaraan siinay, miyuu la mid yahay kaa hore ee jannadii loo ballan qaaday ee jannada daa'imkaa leh? Waxay noqonaysaa laa yastawiyaan, ma sinna. Thumma kaasi kan dambe ee adduunka loo raaxeeyey, huwa isagu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, wuxuu noqonayaa min almuxdariin, kuwa la soo xaadiriyey, walciyaadu billah, ee lala xisaabtamay. Labadan nin miyay siman yihiin? Ma sinna, ma sinna weeye. Allahu akbar, labada qof ma sinna. Wee wadkur xus yowma maalin yunaadiihim uu u dhawaaqi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wadkur yowma yunaadii uu u dhawaaqihim iyaga, oo fa yaquulu Ilaahay uu ku odhan doono: ayna shurakaa'iya, war nimankii aniga ay la wadaajin jirteen ee aa shariiga iga dhigteen ee cibaadadeeda ay la wadaajiseen maye? Alladiina kuwii maye kuntum ahaydeen tascumuuna inay wax idiin tarayaanoo Ilaahay sokadii ay wax idinka deeqayaan, Nimankii yacnihii sheegan jirteen bal ii sheegoo maye, xaggay jiraan buu Ilahay koranaya maalinta qiyaame. Maalintaana bal xus. Kow, qaala aladiina, qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii xaqa ay ku dhowowday calayhim guudkooda alqowlu hadalkii, kuwii uu ku dhowoobay. Oo maxaa ku dhawoobay? Waxaa ku dhawoobay hadalkii uu shaydaanku yidhi waan wada kaxaysanoonaa, waxaan maaratay anigay raaci, iyo hadalkii Ilaahay ugu jawaabay uu yidhi adiga iyo ciddii ku raacdaba waxaan ku buuxin la amla'anna jahannama minkum ajmaciin, dhammaantiin jahanabaa idinka buuxin. Hadal nimankii warkaasi ku dhawoobay gaaladaha, qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii xaqa ay ku dhowowday calayhim guudkooda alqowlu hadalkii, rabbanaa bay yidhahdeen, yaa rabbanaa rabbigayow, haa-ulaa'i kuwaas aladiina kuwii weeye aqwaynaa aanu luminay. Ila iyagii baa kala maaratay, qaar baa madaxa oo lumitaanka madax ugu ahaa oo hogaamiyayaal bay ku ahaayeen fanka iyo muusiga iyo gaalnimada iyo kufriga iyo ribada iyo tujaarada iyo siyaasadda. Nimankii ku hogaaminaya caamada hogaaminayay ayaa waxay odhanayaan, waxay yidhahdeen haa-ulaa'i nimankii, qaala aladiina kuwii xaqa uu ku dhawoobay calayhim guudkooda alqowlu hadalku, rabbanaa bay yidhahdeen rabbigayow, haa-ulaa'i kuwaasi aladiina kuwii weeye aqwaynaa aanu luminay, maaratay aladiina aqwaynaa, aqwaynaahum waxaanu u luminay iyaga kamaa sidii qawaynaa annaba aanu u lunnay, leanna maanaan hanuunsanayn, maanaan hanuunsanayn. Marka annagu maadaama aanu lunsanayn iyana waa luminay. Allahu akbar. Waa kow. Maxaa dabadeedna dhacay? Waxay dhaheen tabara'naa, beri baan ka nahay. Waa mushrikiintii shurakadii. Waxay odhanayaan tabara'naa, beri baan ka nahay, ilayka xaggaaga adigaanu beri kaaga nahay. Maa kaanuu may ahaanin iyaanaa annaga xaggayaga yacbuduuna qaarna caabudaya maanaan may ahayn. Wa qiila waxaa lagu yidhi udcuu waar u yeedha shurakaa'akum, shurakadiinni u yeedha, yacnii shurakadiinni kuwii maaratay aniga cibaadada la wadaajiseen bal kuwiinni u yeedha baa layidhi. Fadacawhum way u yeedheeno, falam yastajiibuu may aqbalin lahum iyagoo maaratay umay yeedhin. Wara'ow waxay arkeen alcadaaba, cadaabkii bay arkeen. Low annahum, dabadeedna waxay yidhaahdeen low annahum kaanuu yahtaduuna, ay low haddii annahum ay ahaan lahaayeen, low haddii annahum iyagu kaanuu ay ahaan lahaayeen yahtaduun, haddii ay noqon lahaayeen qaar hanuunsan, yacni maaratay ma akhladu maaratay fi naar, iska qadar yacnihi naarta kumay waareen, ama maaratay ma dakhaluu maaratay fi naar, naarta may galeen. Waxaa tidhaha fa camiyat, waxaa ka qarsoon, waxay ka indhabeeleen, fa camiyat calayhim, fa camiyat waxaa ka qarsoontay calayhim guudkooda al ambaa'u wararkiibaa ka qarsoomay yowma idin maalintaa baa layidhi. Fahum iyagu laa yatasaa'aluun, kuwii wax caabuday iyo kuwii la caabuday, kuwii la lumiyey iyo kuwii wax lumiyey isweydiin maayaan waxba. Ee fa amaa man miyaa kii taaba toobad keenay oo wa aamana iimaan la yimi oo wa camila maaratay camal sameeye saalixan wanaagsan, fa casaa waxay kuwaasi xaqiiqo ku yihiin an yakuunuuna ay ahaanayaan min almuflixiin kuwa liibaanay. Wa rabbuka rabbigaana baa lii nabiyullahi Maxamedow yakhluqu wuxuu abuuraa maa yashaau wuxuu doono, wa yakhtaaru waxa uu doortaana wuxuu doono maa yashaa. Waa kow, maa kaana umay ahaanin lahum iyaga nimankan alkhiyaratu khalqiga iyo wuxuu abuurayaa iyagu khiyaar ma laha. Subxaana Allah, ilaahay baa xumaan ka nasahan. Wa tacaalaa ilaahay baa sarreeya oo xumaan iyo shirki iyo xumaan maaratay camaa ka sarreeya yushrikuuna ay u sharig yeelayaan. Wa rabbuka rabbigaaba li nabiyullaahi Maxamedow yaclamu wuxuu ogyahay maa tukinu waxay qarsanayso suduuruhum laabtoodu waxay hoosta ku qarinaysa bay ogyihiin ayuu ilaahay ogyahay, iyo wamaa yuclinuun waxay muujinasanayaanna ilaahay wuu la socdaa. Wa huwa alle allahu ilaahay weeye, laa ilaaha ay laa macbuuda bilxaq, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa hu isaga mooyaane. Lahu alxamdu ilaahay waxaa u sugnaaday mahad dhammaanteed fil uulaa adduunyada ayay ugu sugnaatay, walaakhira aakhiro ilaahay baa mahad ugu sugnaatay. Walahu alle waxaa u sugnaaday alxukmu xukunka keligii baa iskale. Wa ilayhi ilaahay intii ka ahunbaa dadkana turjacuuna loo celinayaa. Allahu akbar. Halkan aynu ku soo celinay ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan nimanka gaalada ah iyo muslimiinta ayaa ilaahay subxaana wa tacaala qolo waliba meesha ay gelayso iyo aakhirkoodu wuxuu noqonayo Ayaa Ilaahay ka sheekeynaya. Waxaa kaloo Ilaahay ka sheekeynaya subxaana wa tacaala, haa, waxaa Ilaahay uu ka sheekeynayaa in dadka gaalada ah iyo dadka muslimiintii aanay isku derajo noqonaynin. Waxaa kaloo Ilaahay inooga warramayaa nimankii mushrikiinta ahaa, kuwii ay caabudeen ee cibaadada raallida ka ahaa iyo kuwii ay caabudeen aan cibaadada Ilaahay in la caabudo Ilah sokadii raallida ka ahayn, labada qoloba kuwii caabuday inay ka gaaloobayaan maalinta qiyaame oo ay odhanayaan annaga namay caabudi jirin, Ilaahay hortiisana beri uga noqonayaan. Waxaase kaaga daraan wixiiba kuwii la caabuday ee cibaadada raallida ku ahaa shaydaanku ugu horreeyo iyo kuwii wax caabudayba naarta jahanaba ay arkayaan, oo yacnihii taladoodii inay maalintaa iscanaantaan iyo inay isku buuqaan waxba tari mayso. Ilaahay wuxuu idhi: wamaa uutiitum, wixii laydin siiyo oo min shay-in shay ah, wuxuu doonaba ha noqdee, wixii Ilaahay idin siiye adduunka intaad joogtaan, fa mataacu alxayaati dunyaa, xayaatada adduunyadii aan nooshihiin raaxaysigeeda yar weeye, waa raaxaysiga yar. Maanta dadka gaalada ahee satalaydada iyo ribada iyo diyaaradaha iyo maaragtay nuclearka haysta, adduunyada intii joogaan waa wax kooban. Ilaahay maalintuu qabtana waxa weeyaan maaratay waxaa tusaale kuugu ah intaa gashaan YouTube-ka tsunamigii iyo wixii dhacay iyo Thailand iyo nimanku markay biijajka joogeen iyo halaagii ku dhacay iyo baddii qooqday iyo 300,000 oo la waayay dad ah iyo balse wuxu dhaceen u fiirsada. Allahu akbar. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi: wamaa uutiitum, wixii laydin siiyo min shayin shay ah oo adduunyada aa ku heshaan, fa mataacu alxayaati dunyaa, xayaatadan adduunyadee dhow raaxaysigeeda yar weeye kow, iyo wasiinatuhaa quruxdeeda ayaa laydin siinayaa. Ee wamaa cinda Allaahi, Ilaahay waxaa agtiisa yaalla ee jannada yaalla ayaa khayrun khayr badan oo wa abqaa baaqinimo badan. Haddaa caqliyeeda yihiin, afalaa tacqiluun, miyadan caqli lahayn? Waxay ka dhigan tahay aayaddu, ma waxa adduunka yaallaa ku raalli noqonaysaanoo gaalnimo iyo xumaan iyo shaydaan baa raacaysaanoo waxa Ilaahay agtiisa yaalliyo jannada lagu waarayo iyo nicmooyinkii miyaa iskaga tegaysaan? Afalaa tacqiluun. Afaman buu yidhi Ilaahay, ma mid wacadnaa aanu u ballan qaadnay hukaa wacdan ballan oo xasanan wanaagsan, oo waa maxay? Waa jannadii. Fa huwa isagu kaasi laaqiihi ballantaa Ilaahay u qaaday wanaagsan la kulmaaya, kaman mid miyuu la mid yahay matacnaa aanu raaxaynay hu isaga mataaca alxayaati dunyaa, adduunyadan dhow baanu raaxo yar siinay oo wixii u baahnaa. Waa gaaladu maanta raaxada yar ay haysata iyo munaafiqiinta iyo dadka muslimiinta ah ee aan wakhtigooda ka faa'iidaysan, walciyaadu billaah. Allahu akbar. Marka waxa la yidhi labadaasi isku mid ba, mid aanu afaman wacadnaahu wacdan xasana, mid aanu ballan wanaagsan maaratay u ballan qaadnayo jannada, oo fahuwa isagu laaqiihi jannadaa la kulmaayay wixii Ilaahay ballantu u qaaday, kaman miyuu mid la mid yahay matacnaa aanu raaxaynay hu isaga mataaca alxayaati dunyaa, xayaatadan adduunyada dhow wax yar aanu uga raaxaynay, oo huwa isagu yowma alqiyaama maalinta qiyaame min almuxdariin kuwa lasoo xaadirinayo ee naarta jahanamo la gelinayo miyuu la mid yahay? Jawaabtu waxa weeye maya, way caddahay, la mid maaha. Walaa yastawiyaan, labadaasi ma sinna. Mid Ilaahay janno gelinayo oo tacabkii adduunka ka raaxaysanaya oo hablihii xuuralcaynta iyo gabdhihii maaratay gabdhihii muslimaadka xuuralcayn laga dhigayo iyo qaar naarta maxaan ku dhahdaa maaragtay lagu dullaynaya, labadaasi ma sinna weeye, maya. Wa yowma yunaadiihim, wa yowma maalin yunaadiihim loo dhawaaqi. Marka yowmada yunaadiihim daanto iskaga tacalluji. Wa yowma maalin yunaadihi uu u dhawaaqi him iyaga, yowma yunaadiihim maalintuu Ilaahay u dhawaaqi oo fa yaquulu uu ku odhan doono: ayna shurakaa'iya, waar maye kuwii aniga cibaadada ay ila wadaajineen ee maaratay ila wadaajiseen ee aniga waxila lahaa maye? Marka la yidhaahdo alladiina kuwii maye kuntum aa ahaydeen tascumuuna qaar maaratay sheegta in Ilaahay sokadii la caabudi karo, kuwaasi maye baa la odhanaya. Qaala waxay yidhahdeen, maxay ku jawaabeen? Alladiina kuwii xaqa ay ku dhowowday calayhim guudkooda alqowlu qowlkii inay jahanamo gelayaan, rabbanaa bay yidhahdeen, yaa rabbanaa rabbigayow, haa ulaa'i kuwaasi alladiina kuwii weeye aqwaynaa aanu luminay, waanu luminay. Haa, annaga markay ina raaceen ee ay cibaadadaadana siiyeen annaga ayaa luminay. Aqwaynaa waanu luminay, hum iyaga waxaanu luminay, kamaa sidii qawaynaa annaba aanu lunnay, li'anna nimanka waxba kabaanaan hagrane, annagoo lunsan Ayayna moodeen inaanu wax tarayno, dabeedna annagiyo lunsan bayna raaceenoo, yacnii maaragtay cibaadadii bayna siiyeenoo, aday cibaadadaadii nala kaa wadaajiyeenoo, annana waxaanu ismoodnay inaanu wax nahay, annaguse waxna maanaan ahayn, iyagiina waanu luminay, maxaa yeelay annaba waanu lunsanayn. Marka dariiqii baadilka ahay aanu ku soconnay ayuunbay maaratay nagu raaceen bay yidhaahdeen. Kow, laakiin imanka laga bilaabo waxay moodayeen inay ku badbaadayaan. Tabara'naa, waxaanu beri kaaga noqonnay, ilayka xaggaaga waanu ka gonay oo adigaanu kaaga gonayoo nimankaa shaqa kuma lihi. Tabara'naa ilayka maa kaanuu may ahayn iyaanaa annaga yacbuduuna qaarna caabudaya, hana raacaan oo aan lumine, annagu maaratay cibaadadoodii waa dafiray oo maa kaanuu may ahayn iyaana annaga yacbuduuna qaarna caabudaya. Waqiila marxa waxaa lagu yidhi kuwii la lumiyey, kuwii wax lumiyey waa kuwaa beri ka noqday, iyona naarta jahanabay gelayaan, maadaama lumintoodani ay ahayd lumid ay raalli ka yihiin inay dadka lumiyaan, oo Ibliis baaba ugu horreeya iyo acwaantiis iyo kuwii madaxyaweyn tahay dadka lumiyey. Waqiila waxaa lagu yidhi udcuu waaru yeedha shurakaa'akum, bal shurakadiinni u yeedha oo inay wax idinka tarayaan. Fa dacawhum, way u yeedhyeedheenoo dadkii ay maaratay shurakadoodii bay u yeedheenoo, falam yastajiibuu, may aqbalin, lahum iyagoo umay yeedhin. Qof waliba wuxuu caabudi jiray iyo qabaa'ilkii iyo dadkii lumiyey iyo masiibadii iyo shayaadiintii dadkii maaratay hoggaanka u ahaa ee naarta jahanamo ku hagay baa mid waliba u yeedhay, oo falam yastajiibuu lahum, may aqbalin oo umay yeedhin. Wara'ow waxaabay arkeenba alcadaaba, cadaabkii oo ka sokeeya bay arkeen. Waa kow. Low annahum baa la yidhi, low haddii annahum iyagu kaanuu ay ahaayeen yahtaduuna qaar hanuun maaratay qaar hanuunsan, hadday qaar hanuunsan maaratay noqon lahaayeen la dakhalu ljanna, jannaday geli lahaayeen, laakiin may hanuunsanayn. Wa yowma yunaadiihim, wa yowma maalin maaratay yunaadiihim Ilaahay uu dhawaaqi oo fa yaquulu uu odhan maadaa maxaybaa ajabtum ku ajiibteen oo maxaan ku dhahdaa aa ka aqbasheen almursaliina mursaliintaan idiin soo diray. Dadka Ilahay haddana su-aashaas weydiinaya, nimankii gaalada ahaa ee aan rususha iska diiday su-aashaasaa la weydiinaya. Waxaa la odhanayaa wa yowma yunaadiihim, maalinta loo dhawaaqaayo, yaa u dhawaaqaya? Ilahay baa u dhawaaqaya subxana wa tacaala. Oo fa yaquulu wuxuu ku odhanayaa Ilaahay maadaa ay maa waa maxay, maa waa maxay daakaas ajabtum aa ku aqbasheen oo yacnihii aa ku raacdeen almursaliina mursaliinta maxaa ku aqbasheen? Mursaliintii aan idiin soo diray ma raacdeenoo salaadii iyo soontii iyo xajkii iyo cibaadadii xumaanta idinka reebeen wanaagga maaratay idin farayeen ma ka qaadateen? Waxaa la yidhi fa camiyat waxaa ka qarsoontay oy ka indhabeeleen, fa camiyad waxaa ka qarsoontay calayhim guudkooda al ambaa'u wararkii oo dhan ayaa ka qarsoomay yooma idin maalinta ah, oo fahum iyagu naarta iyo dhibaatada haystiyo hawlka hee laa yatasaa'aluun, wax isweydiin maayaan. Yacnii dhexdooda su-aale ay isaga jawaabi karayaan ma haystaan, leanna waqtiba ma haystaan. Maalintu yacnihii waa maalin dhib badan, cadceedda kon maaratay halkan madaxa la keenayo qadra miil oo mayleyn baa maaratay lasoo joojinaya, dherarkeeduna 50,000 oo sano gaadhaya. Waa maalin yacnihii dadku dhididkooda uu qowlalayo oo naftu ay qabanayso. Lidaalika waxaa la yidhi yooma idin maalintaa fahum iyagu laa yatasaa'aluun, wax su-aalaha isweydiin maayaan gebigooduba. Ee fa amaa man duulkii miyaa, fa amaa man kii miyaa taaba isagu toobad keena oo wa aamana iimaan la yimi oo wa camila saalixan camal saalixana la yimi, fa casaa wuxuu mudan yahay kaasi an yakuuna inuu noqdo min almuflixiina, kuwa muflixiinta ayuu kaasi noqonaya, waa dadka mu'miniinta camalka saalixa la yimi. Wa rabbuka rabbigaana baa layidhi nabiyullahi Maxamedow. Had iyo jeer marka daalimiinta laga warramo ahlujannada iyo dadka ahlulxaqa baa laga warramaa. Lidaalika Ilaahay wuxuu yidhi fa amaa man kii miyaa taaba toobad keenay oo wa aamana iimaan laga helay oo wa camila saalixan camal saalixa la yimi, fa casaa wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado min almuflixiina kuwa liibaanay sida Ilahay u ballan qaaday. Wa rabbuka rabbigaana yakhluqu wuxuu abuuraa nabiyullaahi Maxamedow maa yashaau cid wuxuu doono ayuu abuuraa, oo wayakhtaaru wuxuu doortaa iska maaratay dheh maa yashaa wuxuu doono, oo jumlada horunbaa maaratay yani yakhluqu maa yashaa wayakhtaaru, ay wayakhtaaru maa yashaa, Ilahay wuxuu doonana wuu abuuraa, wuxuu doonana wuu doortaa. Kuwu doonto maarata kuwu doonaa fadligiisa Ilaahay iimaanka siiyaa, kuwa kalena yacnihii markii takliifkiiyo wax walba loo dhammeeyo Ibliis baa ka haysta. Maa kaana lahum baa layidhi umay sugnaanin lahum iyaga alkhiyaratu khiyaar ma laha, khiyaar ma laha baa layidhi. Subxaana Allahi Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Wa tacaalaa, Ilaahay baa ka sarreeya, camaa wixii yushrikuuna ay Ilaahay ugu shariig yeelayaan, walciyaadu billaah. Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa maaratay iskale mid maaratay, Ilaahay baa xumaan o dhan ka nasahan. Ilaahay baa xumaan o ka nasahan. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar, maa kaana lahum alkhiyara. Ilaahay baa iskale cid maaratay wuxuu doono ayuu Ilaahay ayuu abuuraa, wuxuu doonuu doortaa. Dadkuna khiyaar ma laho. Qofku ma dhadig buu noqonayaa, ma lab buu noqonayaa, ma shaqi buu noqonayaa, ma Saciid buu noqonaya, iyagu wax khiyaara kuma laha. Yacnihii qadaha iyo qadaaga guud ee kowniga ah ee asliga ah ee looxal maxfuudka ku yaalla iyo adduunku wax waliba meeshu siduu noqon doono Ilaahay baa iskale, siduu wuxu abuurayo, siduu wuxu dooranayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala. Dadku waxay noqonayaanna isaga Ilaahay baa iskale subxaanah. Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Wa tacaala, Ilaahay baa ka sarreeya, camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay ugu shariig yeelayaanna Ilaahay baa ka sarreeya subxaana wa tacaala. Ha, Ilaahay ayaa ka sarreeya oo yacnihii maaratay waayahay, Ilaahay baa taa ka sarreeya. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wa rabbuka, nabiyullaahi Maxamedow, Rabbiga, wa rabbuka, Rabbiga, yaclam, wuxuu ogyahay, maa tukinu. Ilaahay wuxuu ogyahay maa tukinu. Ha, saas weeye. Wa rabbuka, Rabbiga, yaclamu, wuxuu ogyahay, maa tukinu, waxay qarinayso, suduuruhum, laabtoodu. Qof kastaa wuxuu laabta ku qarinayo Ilaahay baa ka warhaya. Wamaa yuclinuun, waxay muujisanayaanna Ilaahay baa ka warhaya. Leanna Ilahay waxba kama qarin karro, laabteennana waxba kama qarin karro, afkeennana waxba kama qarin karro. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi: wa rabbuka, Rabbigaa, yaclamu, wuxuu ogyahay, maa tukinu, waxay qarinayso, suduuruhum, laabtoodu, wamaa yuclinuun, waxay muujisanayaanna Ilaahay wuu la socdaa. Wa huwa alle Allahu Ilaahay weeye, Ilaahi laa ilaaha ay laa macbuuda, mid xaq lagu caabuda aanu jirin, ilaa hu, isaga mooyaane. Lahu alxamdu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay mahad dhammaanteed iyo ammaan, fil uulaa, adduunka, iyo walaakhira, aakhiraba. Walahu alxukmu, xukunka dhammaantii Ilahay baa iska leh. Cid Ilaahay yacnihii adduunka yaa xukuma? Allah subxaana wa tacaala. Walahu alxukm, xukunka isagaa iska leh. Wa ilayhi, Ilaahay intii ka ahun baana, turjacuuna, laydin celinaya. Lidaalika qof kasta hadduu gaal yahay, hadduu Islaam yahay, qof Ilaahay qadahiisa iyo qadarkiisa caamka ah ee kowniga ah ka hoos baxayaa ma jiro. Qofku intii arsaaq loo qorun buu qaadanaya. Intii hadduu dumar yahay dumar buu noqonaya, hadduu Ilaahay u qadaray nin, nin buu noqonaya. Yacni dadka noocuu ka noqday buu noqonaya. Meesha Ilaahay ku abuurun buu Ilaahay kugu abuuraya. Cimriga intii Ilaahay kuu qoray unbaad jiraysaa. Lidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa maaratay xukunka iskale, Ilaahay keligii baa iskale. Walahu alxukm wa ilayhi, intii Ilaahay ka habaana, turjacuuna, laynoo celinayaa. Qul, waxaad tiraa nabiyullaahi Maxamedow: ara'aytum, bal ka warrama, in jacala Allahu, hadduu Ilaahay yeelo, in jacala, hadduu yeelo, Allahu Ilaahay, calaykum, guudkiina, alleyla, habeenkii hadduu yeelo, sarmadaa, mid daa'ima. Bal ka warrama haddii habeen laga wada dhigo wakhtigiinoo dhan ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaadhayo, haddaa intaa habeen gashaan aydan maalinba arag, ka warrama. Man ilaahun, ilaah man waa kee, ilaahun ilaahii, hayrullaahi, aan Ilaahay ahayn, ee ya'tiikum, idin siinaya, bidiyaa, iftiin? Ilaaha kale ee iftiin idin siinaya waa kuma dheh oo su'aashaa weydii. Waa kow. Afalaa tasmacuun, war miyadan wax maqlaynin baa layidhi. Qul, waxaad tiraa nabiyullaahi Maxamedow: ara'aytum, bal ka warrama, in jacala, hadduu yeelo, Allahu Ilaahay, calaykum, guudkiinna, annahaara, maalintii hadduu ka yeelo, sarmadaa, mid daa'ima, oo haddii habeenkiiba inta laydinka daayo maalin ay Ilaahay ka wada dhigo ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaadhayo, haddii maalin adduunkaba laga wada dhigo oo habeenba jirin, man waa kee ilaahun ilaah oo khayrullaahi aan Ilaahay ahayni oo ya'tiikum, idin siinaya, bileylin, habeen, habeenkaasoo taskunuuna aa ku xasishaan, fiihi, gudihiisa? Ila habeen inaynu xasillo oo nasanno ayaynu u baahannahay. Afalaa tubsiruun, war miyaydaan waxa la leeyahay wax arkaynin? Afalaa tubsiruun. Wa min raxmatihi, Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mida baa layidhi. Wa min raxmatihi, Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah, jacala, inuu yeelay, lakum, idinka idin yeelay, alleyla, habeenkii inuu idin yeelay, iyo wanahaara, maalintii, maaratay litaskunuu, inaad degtaan, fiihi, habeenkii inaad ku xasishaan, maaratay iyo walitabtaquu, inaad dalabtaan oo aad shaqo tagtaan, Min fadlihi, fadligiisa maalintiina, inaa Ilaahay fadligiisa maalintiina raadsataan oo shaqo tagtaan Ilaahay baa idin yeelay. Walacallakum, waxaa mudan tihiin, tashkuruuna, Ilaahay u mahad celisaan. Waye wa yowma yunaadiihim, maalinta Ilaahay yunaadiihim uu u dhawaaqo oo fa yaquulu uu ku odhan doono maalintaasna, bal dadka u sheeg: ayna shurakaa'iya, waar maya kuwii aniga ay ila wadaajin jirteen cibaadadayda, alladiina kuwii kuntum ahaydeen tascumuuna qaar sheegta inay shafaaca iyo wax idin siinayaan oo Ilaah sokadii ay wax idiin tarayaan. Wanasacnaa buu Ilahay yidhi, waxaan ka soo saaray min kulli ummatin, ummad dhammaanteed markii qiyaamaha la tegey, shahiidan, mid markhaati ku ah, oo nebiyadoodii baa laga soo saaraya. Ummad walba nebigii loo soo diray iyo dadkii xujada ku ogaayey baa la soo saaraya. Fa qulnaa, waxaanu ku nidhi markaanu mid walba nebigii xujada ku ogaayey u sheegnay iyo xaqii inuu gaadhay, fa qulnaa, waxaanu ku nidhi: haatuu la kaleya burhaanakum, xujadiinnii la kale, haatuu burhaanakum. Fa calimuu, waxay ogaadeen, ana alxaqa, maalintaa xaqiiqada iyo wanaag, xaqiiqada iyo xukunku lilaahi, Ilaahay inuu keligiis ka leeyahay, waxooduna uu baadil ahaa ayay ogaanayaan. Fa calimuu, waxay ogaadeen, ana alxaqa, xaqa lilaahi, Ilaahay u sugnaaday. Wadalla, waxaa ka lumay, canhum xaggooda, maa kaanuu wixii yaftaruuna, waxay been abuuran jireen ee ay odhan jireen rabbiyaanu leenahay oo ilaahyaal baanu leenahay oo maxaan ku dhaha Ciisa ina ilaaha oo Cusayr baa ina ilaaha oo Maryamaa maxaan ku dhaha maaratay yacnii ilaah wax la leh oo Abaadir Jeylaani baa Ilaahay wax ka keenaya oo qudabo iyo budalo iyo dad ilaah adduunka la maamulaa jirta oo lagu tawasulo oo loo qayshado oo istiqaaso loo sameeyo. Wax allaala wixii oo dhan ayaa ka lumaaya. Allahu akbar. Wadalla, waxaa ka lumay, canhum xaggooda, maa kaanuu wixii yaftaruuna ay been abuuran jireen. Waxaa la yidhi ina Qaaruuna, ninka Qaaruun la yidhahdaa, kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusa, min qoomkii Nebiyullaahi Muuse ayuu ka tirsanaa. Fa baqaa, waa qooqay, calayhim, qoomkii Nebiyullaahi qooqe Muuse ayuu ku qooqay oo ku kibray, nin taajiran uu ahaa. Wa aataynaa, waxaan siinay, hu kaa waxaan siinay, min alkunuusi, maalkii waxaan ka siinay, kunuustii maabaan siinay, ina mafaatixahu, mafaatixdiisa iyo yacnihii furayaashiisu, latanuu'u, ay yacnihii cuslaynayso, bilcusbati, koox ay cuslaynayso oy la tiicayso, kooxdaasoo ulil quwa, u saaxiiba awood. Waxay odhanayaan mufasiriinta qaarkood ilaa 70 ilaa 100 nin oo fardo iyo baqla wata ayaa furayaashiisa aan qaadi jirin xoolihiisa, yacni maarata furayaashiisu ay ku adkaayeen. Waa kow, bilcusbati ulilquwa. Id waqti qaala uu ku yidhi lahu isaga Qaaruun waxaa ku yidhi qowmuhu, dadkiisiibaa waxay ku yidhaahdeen: laa tafrax, waar kibirka iska daa baa la ay laa tabdar, maaratay badarka iyo kibirku maaratay waxa weeyaan maratay waa kibirka, ay laa tafraxa kibrin, ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alfarixiina, kuwa kibra. Marka farxaddani waa farxaddii kibirka ahayd. Ina Allaha laa yuxibu alfaraxiin, kuwa maaratay kibra Ilaahay ma jecla. Ee wabtaqi maaratay raadi oo doon, fiimaa wixii aataaka uu ku siiyey Allahu, Ilaahay wuxuu ku siiyeyna waxaad ku doontaa, daar alaakhira, daarta aakhiro ku doonoo maaratay yacnihii ku raadi baa layidhi. Walaa tansa, ha ilaawin, nasiibaka, nasiibkaaga, min addunyaa, adduunyadan dhowna nasiibkaaga wixii Ilaahay ku siiyey maarata ha ilaawin baa layidhi maaratay. Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin, hagaaji baa layidhi, kamaa sidii axsana uu hagaajiyey Allahu Ilaahay ilayka xaggaaga. Ilaahay maaratay siduu kuu hagaajiyeyna yacni maaratay adna Ilaahay u hagaajiyo, yani maalkan lagu siiyey qaar sadaqayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa iyo dariiqiisa xoolaha wax ku bixiyo, dariiq wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan oo aakhira aad hesho yani maaratay sii samayso. Walaa tansa, ha ilaawin, nasiibaka, nasiibkaaga, min addunya, addunyada inaad ku raaxaysato ilaa wax xoola aad leedahay. Wa axsin, hagaaji, kamaa axsana, siduu kuu hagaajiyey, Allahu ilahi ilayka xaggaaga. Walaa tabqi, ha dalbin, alfasaada, inaad fasahaadiso, fil ardi, arlada ha fasahaadin oo nicmada lagu siiye ha ku fasahaadin. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa mufsidiinta ah. Aan ku soo celiyo. Qul, waxaad tidhaahdaa: ara'aytu, Nabiyullahi Maxamed oo ka warrama, in jacala Allahu, Ilaahay hadduu yeelo, calaykum guudkiina, alleyla, habeenkii hadduu ka yeelo, sarmadaa, yacni mid weligiiba joogto ah oo aan tegaynin, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaadho, man ilaahun, ilaah waakee, hayrullaahi, aan Ilaahay ahayn, oo ya'tiikum idin siin lahaa, bidiyaa, iftiin yaa idin siin lahaa maalin yacnihii aa ku noolaataan. Ilay haddaanay maalini iman xataa cuntadu inoo soo bixi mayso.
Daaqa ayaa soo saara? Ilaahay baa soo saara. Laakiin Ilahay muxuu ku soo saaraa? Cadceed. Marka roobku do-o ee biyuhu ay galaan dhulka, waxa weeyaan doogga iyo daaqa iyo dhirta iyo wax kastoo soo baxaya waxay ku soo baxaan biyaha dhulka galay, macdanta dhulka ku jirta, cadceedda dhulka. Saddexdaas baa inta laysku daro iyo carbon dioxideka innagu aynu soo saaro, afartaasa intay dhirtu isku daraan ayay waxay sameeyaan wax loo yaqaano photosynthesis, habka samaysanka cuntada. Saasay cuntadu ku samaysantaa oo cuntadu inoogu soo baxdaa, oo adduunka oo dhan cadceeddaas ayaa Ilahay wax inoogu soo saaraa. Lidaalika waxaa lagu yidhi cadceeddu maaha inaynu ku soconno qura, inaynu maalintii wax ku arkayno qura maaha, cuntadeenna iyo nolosheenna oo dhan ayaa maxaan ku dhahdaa u baahan. Dadka haddii cadceed aynu arki weyno, dadku way wada dhiman lahaayeen, koomay geli lahaayeen, leanna fitamiinadeenna qaarkood sida vitamin D doo kale iyo waxa weeyaan haddii aanad cadceedi jirin dadku way wada dhimanayaan, ha dadku way wada qalqalloocan lahaayeen. Waxaa jirta qofkii madaxii qalloocday, gacmihii oo qalloocday. Dadka iminka hoteelada maaragtay dhulka xataa Africa, inamada yaryar ee hoteelada ka shaqeeya ee kitchenka madbaha hoteelka gala ee aan 12 bilood u baxin cadceedda, waxaa arkaysa iyagoo dalba yeeshay. Bal inamada yaryar ee meelaha maaragtay fuudka iyo hoteelada horteeda daadinaya ee wada dalbaale eega. Haddii dowladi jiri lahayd, nimanka hodheelada baa la ganaaxi lahaa oo carruurtan waxaa la odhan lahaa siiya waqti ay cadceed helaan, leanna waxaa dalbaa u yeelay ee jidhkoodu uu maaragtay la wada fool xumaaday ee ilkaha ka soo wada saaray waa cadceed la-aanta. Cadceed la-aanta waa lagu indhabeelaa, waa lagu maxaan ku dhaha xoog beelaa, waxa weeye vitamin D da kaa dhammaanaysa ilaa qofka marka dambe uu kooma galaba. Lidaalika cadceed la-aan ma noolaan karo. Ilahay baa wuxuu yihi: qul araytum in jacala allahu calaykum, hadduu Ilaahay yeelo alleyla habeenkii sarmada mid daa'ima oo aanu habeenkiiba tegayn ilaa yowmi alqiyaama laga gaadhayo, man waa kee ilaahun ilaah oo khayrullaahi Ilaahay aan ahayni oo ya'tiikum idin siin lahaa bidiyaa'in iftiin yaa idin siin lahaa aa vitamin D-ga ku samaysataan oo cuntada Ilaahay idinku soo saaro oo noloshiinu ay ku nafisto oo bakteriyada idinka laysa. Ilaa cadceeddani waxay leynaysaa intaasoo jeermis iyo balaayay dilaysaa oo dhulkay qallajinaysaa oo nadiif ka dhiganaysa, wax walba way nadiifinaysaa. Afalaa tasmacuun, war miydaan caqli lahayn baa layidhi. Qul araytum, ka warra baa layidhi, in jacala hadduu yeelo Allahu Ilaahay calaykum guudkiina annahaara maalintii hadduu yeelo sarmadan, yacnihi maalintii haddii abid laga dhigaba oo ilaa yowmi alqiyaama, man waa kee ilaahun ilaah khayrullaahi aan Ilaahay ahayni oo ya'tiikum idin siin lahaa bileylin habeen, habeenka oo taskunuun a ku xasishaan. Habeen haddiinu weynana maynaan xasilaan, leanna hurdada habeen baa looga baahan yahay. Indhahaagana inay nastaan baa la doonaya. Haddii indhahaagana weligoodba cadceeday ku jiraan waad indhabeelaysaa. Marka indhihii waxay u baahan yihiin waqtiya ay cadceedda helaan iyo waqtiya ay habeen helaan oy mugda helaan ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa la yidhi habeen aa ku xasishaanna halkee ka keeni lahaydeen fiihi isaga gudihiisa? Afalaa tubsiruun, miyadaan maxaan ku dhahdaa afalaa tubsiruun, war miyadaan wax u jeedin ayaa loo leeyahay. Taa hore afalaa tasmacuun, halkana waxa weeye afalaa tubsiruun, war miyadaan wax arkaynin. Wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah jacala inuu yeelay Ilaahay lakum idinka idin yeelay alleyla habeenkii inuu idin yeelay iyo wanahaara maalintii, oo muxuu inoogu yeelay? Litaskunuu inaynu ku xasillo fiihi ay fi leyli, habeenkii inaynu ku xasilaanaabaa lainoogu yeelay, iyo walitabtaquu inaynu dalabno min fadlihi Ilaahay fadligiisa iyo arsaaqdiisa, maalinimadiina inaynu arsaaqdii doonana laynoogu talagalay. Lacallakum waxaa mudan tihiin tashkuruuna ilahay u mahadnaqdaan. Lidaalika dadka maalin o dhan iska hurda, habeenka o dhan iska soo jeeda ee shaqalaawayaasha ah ee balwadda iyo qurunku dilowstay waa dad baaba-ay oo aakhiriya adduunka toona waxba ku lahayn. Yacni Ilaahay dariiqii uu mariyey bay ka lexdeenoo wajacalna leyla libaasa, habeenkii waxaa laynooga dhigay hu iyo meelaynu ku xasillo aynu seexano. Wajacalna nahaara macaasha, maalintiina waxaa laynooga dhigay meel aynu maxaan ku dhaha macaash iyo arsaaq kala raadsano ayaa Ilaahay nooga dhigay subxaana wa tacaala. Maarata lacalakum tashkuruun. Wa yowma yunaadiihim, maalin xus maaratay yunaadiihim uu Ilaah u dhawaaqi oo fa yaquulu u odhan ayna shurakaa'iya, maaratay shurakadaydii maye, aladiina kuwii kuntum ahaydeen tascumuuna ilaah sokadiina wax idiin tarayaane, zacmiga wax la dhaho sheegasho kuwaa sheegan jirteen inay wax idiin tarayaan xaggee bay jiraan baa laodhanaya. Ilahi wuxuuhi wanazacnaa waan siibnay min kulli ummatin ummad dhammaanteed shahiidan, waxaanu keennay yani rasuul ayaanu ka soo saaray oo ku marag furaya. Fa qulnaa waxaanu ku nidhi haatuu burhaanakum, la kaalaya xujadiinni. Maalintaas marka qolo walba xujo malag laga soo saaray rasuulkeedii, nasacnaa min kulli ummatin maaratay shahiidan, ummad waliba marka markhaatigeedii bay diidaysaa. Ummad walba marka nebigeedii lasoo saaro ee uu idhahdo xaqii waan gaadhsiiyey, Nuux baa la odhanaya xaqii ma gaadhsiiy, musu odhanaya waan gaadhsiiyey, Muuse xaqii ma gaadhsiiye, waan gaadhsiiyey, Ciise ma gaadhsiiye, waan gaadhsiiyey, Ibraahim ma gaadh, qolo waliba nebigeedii bay diidaysaa. Markaasaa Waxaa la odhanayaa ambiyadii baa la odhanayaa, nebi walba marka la diiday, waryaa marag ku ah inaad gaadhsiisay? Markaasuu odhanaya ummadda Nebi Maxamed ayaa maragi ah. Ila kitaabkeenna qur'aanka ah waxaa lagu sheegay ummadihii oo dhan iyo rusushoodii iyo in xaqii la gaadhsiiyey. Markaasaa ummaddeennaa ku marag furaysa, innagana Nebi Maxamed baa laynaga soo saaraya. Markaasaa la odhanaya Nebi Maxamed oo xaqii ma gaadhsiisa? Markaasay labay noqonayaan. Muuminiinta waxay odhanayaan ha wuuna soo gaadhsiiyey. Gaaladii maxay odhanayaan? Maya, nama soo gaadhsiin. Markaasaa la odhanaya Nebi Maxamedow, haa, yacni way diideen nimankii, ayaa marag ku ah? Markaasuu odhanaya anaa marag ku ah, anaa marag ku ah. Deedna Nebi Maxamed baa maraggii ku furaya inuu gaadhsiiyey. Ilaahki baa Ilahay qur-aanka suuratu Nisaa aayadda 40aad meelaha nebiga ayaa wuxuu igu yidhi Cabdillaahi maarata Ibni Mascuud ayaa nebigu wuxuu ku yidhi iqra calaya alqur'aan. Nebi Cabdillahi ibn Mascuud oo qur-aanka igu akhri. Cabdillaahi uu la yaaba, wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, maarata aqra'u calayka wacalayka unzil, ma adigoo qur-aanka laguu soo dejiyey ayaan kugu akhriyaa? Rasuulku wuxuu yihi innii uxib an asmaca min kayri, qur-aanka inaan aniga cidaan ahayn ka maqlo oon dhegeystaa baan jeclahay. Cabdillahi ibn Mascuud marka suuratu Nisaa baan ku akhriyay buuhi, ilaa aan soo gaadhay qowlka Ilaahay uu yidhi kayfa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Sidee baa xaalku noqonaya markaanu ummad kasta u keenno mid yacnii ku marag fura? Wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, yacnihii ummad kasta markay nebigoodii diido ummadda Nebi Maxamed baa ku marag furaysa, ummadda Nebi Maxamedna Nebiga Maxamed baa ku marag furayo, anaa idinku marag furayo buu odhanaya nebigu sala allahu calayhi wala alihi sala slam. Ilahay wuxu uhi wanasacnaa waan siibnay min kulli ummatin ummad dhammaanteed shahiidan mid ku maraga, waa rasuulkoodii. Faqulnaa waxaanu ku odhanaynaa marka haatuu la kaaleya burhaanakum xujadiinnii. Facalimuu waxay ogaanayaan aakhirka ana alxaqa dhabtii lilaahi ilaahay inuu sugnaatay, oo wadalla inuu ka lumay canhum xaggooda maa kaanuu wixii yaftaruuna ay been abuuran jireen. Ina Qaaruuna baa la ninka Qaaruun la yidhahdaa taajir buu ahaa, kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusa, Nebiyullaahi Muuse qowmkiisii buu ka tirsanaa. Fa baqaa waa qooqay calayhim, ummaddii o dhan buu ku qooqay xoolihii la siiyey daraaddii iyo tijaaradii. Wa aataynaa waxaan siinay hu yacni ninkaa Qaaruun la yidhaahdo min alkunuusi maalkii waxaan siinay maa baan siinay ina mafaatixahu mafaatixdiisa oo qura, mafaatixda lagu furo khasnadihiisa maaratay ay noqotay latanuu'u miday la liicaan bilcusbati koox oo uli quwatin, yacni quwad u saaxiiba, dad ilaa 100 gaadhaya oo fardahoodii iyo gaadiidkoodii wada ayaa furayaashiisa aan qaadi jirin oo hinjin jirin oo la liici jiray. Id qaala id wakti xus qaala ay yidhaahdeen lahu Qaaruun ay ku yidhaahdeen qowmuhu tolkii ay ku yidhaahdeen laa tafrax, war ha qooqinoo ha kibrin, ina allaha ilaahay laa yuxibu ma jecla alfarixiina kuwa qooqay kibra. Wabtaqi dalab fii maa aataaka wixii uu ku siiyey allahu ilaahay daar alaakhira, war daarta aakhira ku dalabo, dadka wanaaji oo sadaqa la bax oo yacni maaratay adna weliba walaa tansa ha ilaawin nasiibaka nasiibkaaga min addunya, adduunyada raaxayso, dumar ka guurso, tacliin ka baro, yacni waxaa doonto ku samee, maalkaaga ka raaxayso, aakhirana daar ka sii samayso oo maalkan sekada ka bixiyo, dadka masaakiinta wax ka deeqo, ishagaaji baa la yidhi. Waaxsin hagaaji kamaa sidii axsana uu ku hagaajiyey allahu ilaahay ilayka xaggaaga. Ilaahay baa ku hagaajiye, ilaahayna hagaaji subxaana wa tacaala. Walaa tabqi ha dalbin alfasaada, fasaad ha dalbin, walaa tabqi ha dalbin alfasaada fasaad fil ardi, arlada gudaheedana wax fasaada ha kula kicinoo dadka maaratay yani arlada ha fasahaadin. Ina allaha ilaahay laa yuxibu ma jecla almufsidiina kuwa mufsidiinta. Qaala wuxuu yidhi, muxuu yidhi Qaaruun? Bal dhegeyso gaalkii wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi inamaa uutiituhu, war maalkan waxaa lay siiyey in kale maahae, inamaa uutiitu waa lay siiyey hu maalkan calaa cilmin, cilmi ayaa lay siiyey, cilmiga oo cindii ay kaa'inun cindii, cilmi aniga agtayda yaalla, anigu cilmi aan leeyahay oo agtayda yaalla daraaddii baa maalka lay siiyey. Awalam yaclam miyaanu ogeyn baa layidhi, awalam yaclam miyaanu ogeyn ana allaha ilaahay qad ahlaka inuu halaagay min qablihi isaga hortii min alquruuni quruun iyo ummado inuu halaagay, man inuu halaagay huwa isaguba ashaddu ka adag minhu Qaaruun xaggiisa quwatan quwadda. Ile qoomkii Muuse dad yarar bay ahaayeen, laakiin Caad iyo Thamuud iyo Nuux iyo qoomamkii maaratay qoomkii maaratay ambiyadii Idris qoomkiisii iyo waxay ahaayeen dad waaweyn bay ahaayeen oo maaratay ka awood badan oo ka xoolo badan oo yacni dadka ka qof qoloba qoladii ka awoodda badan tahay adduunka way camireen oo maaratay wa aathaaruu fil ard, arlada raadadkay kaga tageen iyo tacmiirtay kaga tageen wax la soo koobi kara maaho. Wa Thamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad wa fircawna dil awtaad Aladiina daqow maaratay fi lbilaad fa akharuu fiiha alfasaad. Yacni buuraha waaweyn bay gurya ka samaysan jireen, awooddooda iyo quwaddooda intay leekayd. Lidalika ba waxaa la yidhi, wuxuu yihi qaala wuxu uhi innamaa uutiituhu, maalkan waxaa lii siiyey calaa cilmin, cilmi oo cindii agtayda yaalla. Anigu Ilaahay inaan dadka ka fiicnahay oo aan waxaan xoolahan xaq u leeyahay buu Ilaahay og yahay buu yidhi, oo xoolaha anigu cilmi aan agtayda yaallabaa liigu siiyey. Awalam yaclam baa la yidhi, war miyaan ogeyn ana Allaha Ilaahay qad ahlaka inuu halaagay min qabli isaga horti min alquruuni ummado min man inuu halaagay huwa isagu kuwaas ummadaha ka horreeyey ashaddu ka daran minhu xaggiisa quwatan xagga awoodda oo ka awood badnaa, wa akharu ka badnaa jamcan xagga tirada iyo maalka. Walaa yus'alu kuwaa lama weydiiyo can dunuubihim, walaa yus'alu lama weydiiyo can dunuubihim dunuubtooda almujrimuuna, mujrimiintana markay Ilaahay qabto dunuubtooda lama weydiiyo, gebigoodaba waa la halaagaa, waa la halaagaa. Waa kow. Marka maxaa dhacay? Fa kharaja waa soo baxay Qaaruun calaa qowmihi, qoomkiisii wuxuu soo baxay fii ziinatihi, isagoo xaragoonaya ziinadiisii oo dahab iyo dheeman iyo maxaan ku dhaha luul iyo maryo dhaadheer oo dhulka jiitamaya ayuu la soo baxay. Fa kharaja waa soo baxay calaa qowmihi buu soo baxay fii ziinatihi, isagoo quruxdiisii maxaan ku dhahdaa maaratay soo xidhay. Qaala wuxuu yidhi, qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii yuriiduuna doonayey alxayaata nolosha addunyaa dhow, kuwa nolosha adduunyada iska raba ee aan macno kale adduunka u noolin, waxay yidhahdeen yaa layta hoogayagee lanaa may noo sugnaato mithla wixii mithla maa may noo sugnaato lana siiyo uutiya la siiyey Qaaruunu Qaaruun. Alla waxa Qaaruun lana siiyey maanu hella bay yidhaahdeen. Allahu akbar. Innahu maxaa yeelay Qaaruun bay yidhaahdeen, innahu isagu laduu xadin waa nin maalu saaxiibka, maalka oo cadiimi weyn. Waa sida maanta dadka adduunyada jecelle ay ka sheekeeyaan hebel yacni oo kubadda ciyaara Arsenal 50 milyan baa lagu iibsaday, waxaasuu lacag haystaa, wiigii intaasuu qaata, waa model, intaasay lacag samaysaa, limousine bay wadataa, Ferrari bay gadataa. Waa waxa dadku ay ka sheekeeyaan. Macnaha wixii ay ka sheekeyn jireen ayay maarata kuwii daalimiinta ahaa waxay la yaabeen waxaa la siiyey oo waxay yidhahdeen yaa layta lanaa hoogayage mithla maa uutiya maaratay maa lana siiyo wixii oo kale oo maaratay uutiya la siiyey Qaaruun. Qaaruun innahu Qaaruun isagu maxaa yeelay laduu xadin waa mid dheefu saaxiiba, dheeftoo cadiimi weyn. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii muuminiinta waxay yidhahdeen, dhegeyso, wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii uutul cilmi cilmiga la siiyeyna waxay yidhahdeen waylakum, waar hooggiinay bay yidhahdeen, waylakum hoogige, thawaabullahi Ilaahay abaalkiisa ayaa khayrun uga khayr badan liman ciddii aamana rumaysa Ilaahay oo wa camila samaysa saalixan camalka saalixaana samaysa. Taas baa u wacan. Waxaan la siiyey iyo waxoogaaga ninkani uu maaratay adduunyada ku haystaa wax macna lama yahay, maarata berri baa laga tegaya. Walaa yulaqaaha lalama kulmiyo, haa jannada lalama kulmiyo iyo Ilaahay fadligiisa ilaa saabiruun, kuwa sabra mooyaane kuwaana lalama kulmiyo. War sabra oo ninkani waxoogaagan uu haysto ee adduunyada ah war ha ku kadsoomina berri buu ka tegayaa. Ninkani waxoogaa adduunya uu ku gaaloobay inaad maanta tidhahdaan annana waa gaaloobi lahayne, siduu gaalnimada waxoogaagan ugu helay ee Ilaahay u imtixaamayo ee annana maalana siiyo, war ha ku kadsoomina. Ilahay wuxuu idhi fa khasafna waanu la goynay bihi maaratay ninka la dhaha Qaaruun iyo wa bidaarihi daartiisii meeshii uu ka talin jiray waxaanu la goynay al arda dhulkaanu la goynay. Famaa kaana umay sugnaanin lahu isaga min fi'atin koox, koox uma sugnaanin, kooxda oo yansuruuna u gargaaraya hu isaga. Allahu akbar. Min duuni illahi ilaahay sokadii, yani Ilaahay sokadii cid u gargaaraysaa umay sugnaanin. Wamaa kaana muu ahaanin min almuntasiriin mid gargaarsanayana mu ahan, isagu mid isu gargaarayana mu ahan. Axaadiista rasuulka waxaa ka sugan sala allahu caleyh wasalame, rasuulkaa inoo sheegay oo wuxuu yihi rasuulku sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi baynama, xadiiskaas maaratay waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari iyo Axmed iyo keyrkii baa soo saaray. Marka waxay leedahay maaratay, waxay leedahay riwaayadda maratay imaamu maratay Fatxulbaariga riwaayadda ku sugan waxay leedahay rasuulka sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi can Salim ana abaahu maaratay xadatha wuxuu uga sheekeeyey ana rasuula Allahi rasuulka ilaahi sala allahu alay slam qaale wuxuu yihi baynamaa rajulun waqti nin yajuru uu jiidayo izaarahu guntigiisa, yacni guntigiisa maradiisii hoose qamiiska ahayd ayuu dhulka jiidayay. Id waqti khusifa lala gooyey bihi ninkii ayaa dhulkaa lala jaray isagiyo daartiisiiba isagoo kibraya. Fa huwa isagu yatajaljalu wuxuu sii leeyahay jalam jalam. Yatajaljalu macnaha weyaan waa codkii marka dhulka lala jaro Wuu sii labalagdoonaya. Fa huwa yatajaljalu fi l ardi ilaa yowmi alqiyaama. Dhulkii lala gooyey ilaa naarta jahanamo gunteeda ayuu ku socdaa. Waxaa la yidhi marka adduunka lasoo saaro buu jahanamo gunteeda gaari doonaa, walciyaadu billah. Intaa wuu sii socdaa. Fa huwa yatajaljalu baa maarata fi l ardi ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame dhulkuu sii jalo maarata, sii jul iyo jalley maarata. Marka xadiiskaasina waa saxiix. Baynamaa rajulan fi man kaana qablakum, riwaayad kale wakti baynamaa rajulunin oo fii man ka mid aha kaana qablakum idinka idinka horreeyey, kharaja fii burdayni akhdarayni, laba goo cagaaran buu soo xidhay oo yakhtaalu fiihimaa, isagoo kibraayo maarata isqaadqaadaya oo maradiina dhulka jiidaya. Amara allahu alarda, ilaahay ba ayaa dhulkii amrayoo fa akhadadhu, dhulkiibaa qabatay gebigiisaba. Kow, dhulkiibaa qabatay. Fa innahu layatajaljalu, wuxuu sii socdaa fiiha arlada gudaheeda ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame ayuu naarta jahanamo kusii socdaa. Riwaayaddaana Imaam Axmed baa wariyey, lafdigaa iskale, lafdiga horena Bukhaari baa iska lahaa. Marka xadiiskan iyo aayaadkani waxay daliilu yihiin qofka muslimka ah in ay xaaraan ka tahay waxaa loo yaqaano kibirka. Qofku hadduu kibro naarta maarata jannadu xaaraan bay ka tahay. Jannadu qofku hadduu kibro xaaraan bay ka tahay. Rasuulku wuxuu ihi: laa yadkhulu ljanna man kana fii qalbihi misqaalu khardalin min kibrin. Waxa lagu qiyaaso ugu yar khardalka waxa waa geed aada u iniya yaryar, iniyaha yaryaree geedka waxa la yidhaha aad taqaanaanka ugu yar oo kibiri qofka ay qalbiga kaga jirto jannadaba ma galo. Hadduu muslim yahayna horta waa in laga soo nadiifiyaa, waa in laga soo nadiifiyaa. Allahu akbar. Oo marka laga soo nadiifiyo isagoo kibirkii naarta lagaga soo gooyey, waa in jannada dib loo geliyaa. Hadduu gaal yahayna dee jannadu kuwaara maratay naarta ku waarayaaba ee janno urin maayo, ila kibirkiisaa jannada u diidayo maratay gaalnimada ugu ane. Lidaalika maaratay kibirka layska ilaaliya. Ilahay baan ka magangelay kibirka. Wa asbaxa haddaba waxay kuwaa bariisteen, wa asbaxa waxay ahaadeen aladiina kuwii tamanow tamaniyey oo jeclaystay makaanahu, nimankii odhan jiray yaa weyl maaratay ya maaratay yaa layta lana maaratay mithla maa uutiya maaratay Qaaruun innahu laduu xadin cadiim kuu yidhi, maaratay hooggayagee maaratay ama shallaytadayadae ama tamanigayagee maanu hello waxaa la siiyey ninka la yidhaahdo Qaaruun. Nimankii sidaa lahaa wa asbaxa waxay ahaadeen baa la yidhi aladiina kuwii tamanow tamaniyayey makaanahu, xoolahu haystiya makaankiisa, bil amsi shalay, yaquuluuna iyagoo le, yaquuluuna xaale ay leeyihiin way ka ana Allaha, way yaqiinsadeen, way ka ana Allaha, waar hoogeenne, ana Allaha ilaahay wallaahi yabsudu wuu u ballaadhiyaa alrisqa risqa liman yashaau cidduu doono oo min cibaadihi iyo addoommadiisa, wayaqdiru cidduu doonana wuu ku yareeya. Lowlaa maaratay an mana allahu calayna, lowlaa haddii lalaayahay lamale ee an manna inuu nagu manaystay Allahu ilaahay calaynaa guudkayaga, haddaanu ilaahay iska kaayadaynoo nacafin, la khasafnaa wuu nala goyn lahaa binaa annaga da sidii uu iyaga maaratay ninkaa dhulka ula gooyey ayaanana lanoola goyn lahaa. Ilaa waxay rabeenba inay isagoo kale noqdaan oo ay tamaniyaan oo isagay maaratay dhaqankiisa iyo wuxuu yahay jeclaayeen. Way ka annahu bay yidhaahdeen, arrintu waxay tahay yacnii calaacalkayagee laa yuflixu ma liibaanaan alkaafiruuna kuwa gaaloobay. Tilka tani baa la yidhi haddaba daarul aakhira, daarta aakhira weeye. Ilahay wuxuuhi najcalu waxaanu yeeli haa daartaa aakhiro liladiina kuwii baanu yeeli laa yuriiduuna aan doonahayn culuwan inay kibraan fil ardi arlada gudaheeda, walaa fasaadan iyo inay arlada fasahaadiyaan toona. Waalcaaqibatu cidhibta dambena waxay u sugnaatay lilmuttaqiina kuwa ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Ee man jaa'a kii la yimaada bilxasanati wanaag falahu kaasi wuxuu leeyahay khayrun khayr buu leeyahay minhaa maaratay iyada xaggeeda. Man jaa'a ninkii la yimaada bilxasanati wanaag ninkii la yimaada falahu wuxuu leeyahay khayrun khayr buu maaratay ilahay uga qorayaa minhaa xagga xasanada xaggeeda. Ee waa man jaa'a ninkii la yimaada bisayi'ati xumaan ninkii la yimaadana falaa yujzaa lagu abaalmarin maayo maaratay falaa yujzaa lagu abaalmarinayo aladiina kuwii camilu sayi'aati sayi-aadkaa kuwii la yimi ilaahay ku abaalmarinayo ilaa maa kaanuu mooyaane wixii yacmaluuna ay maaratay camal firi jireen, ilaa camalahum ay ka dhigantahay. Haddii master aad ka dhigto ama ism mawsul ama masteriye labada kolba maada kaa doontaad ka dhigi, ilaa maaratay camalihim camalkooda mooyaane wax kale lagu abaalin maayo. Aan ku soo celiye, qaala wuxuu yidhi inamaa uutiituhu, Qaaruun wuxuu yidhi waxaa laygu siiyey huwa waxaanaan haysto calaa cilmin cilmi baa laygu siiyey, cilmigoo cindii aniga agteyda yaalla. Awalam yaclam miyaan ogeyn baa layidhi ana allaha ilaahay qad ahlaka inuu halaagay min qablihi isaga hortii min alquruuni quruumo oo man huwa uu halaagay Huwa isaga ashaddu ka adag minhu xaggiisa quwatan xagga quwada, wa akharu ka badan jamcan xagga tirada. Walaa yus'alu lama weydiiyo can dunuubihim dunuubtoodana almujrimuuna mujrimiintii. Fakharaja waa soo baxay calaa qowmihi qoomkiisii ayuu ku soo baxay fii ziinatihi, isagoo maaratay quruxdiisii oo dhan intuu maaratay isa soo saaray maryihiisii yacnihii kibray oo dhulka maaratay tabakturaya. Marka waxaan doonayay inaan idinku waaniyo gabdhahu waa inay maaratay maryahooda dhulka gaadhsiiyaan, ilaa xaggooda maaratay adimadoodu cawra weeye. Laakiin ragga waxaa laga rabaa inay maryaha sare u qaataan, oo rasuulku wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam xadiis. Marka ilaa waxaynu joognaa ninkan maxaa lagu halaagay? Maryuhu dhulkay xaabayeen baa layidhi. Kibir maaratay iyo dhulka inay maryihiisu xaabaan isagoo nin ah lama ogola. Lidaalika rasuulku wuxuu yihi halaaatun, xadiiskaasi Saxiix Muslimku ku yaalla, sunankana uu ku yaallaa iyo Tirmidiga iyo. Rasuulku wuxuu yihi halaaatun laa yukalimuhum allahu walaa yuzakiihim walahum cadaabun cadiim. Saddex Ilaahay maaratay Ilaahay lama hadlo oo ma eego oo uma naxariisto oo waxay leeyihiin cadaab cadiim ah. Wuu la yaabay maaratay Abudar markuu rasuulka xadiiska ka warinayay. Khaabuu wa khasiruu man hum yaa rasuul Allah buu yihi. Way khasaareen oo way hoogeen rasuulki Ilaahayow, saddexda laa yukalimuhum allahu, Ilaahay aanu la hadlaynin, walaa yuzakiihim aanu dahiraynin, walaa yanduru ilayhim xaggooda eegaynin, walahum cadaabun aliim, cadaabka aliimkaalihi. Saddexdaa qolo waa ayo? Rasuulku wuxuu ihi qodobka koowaad waa almanaan, ninka waxa uu dadka taro ee uu bixiyo sadaqada uu geysto qof walba u sheega, hebel baan waxaa siiyey, hebel baan waxaa siiyey, hebel baan waxaa siiyey, dadku ku manan sheeganaya. Nacuudu billaah. Markaad wax bixiso dadka ha ku manan sheegan oo ha ku galladaysan. Lidaalika culimadu waxay dhahdaan haddii nin aad u timaado biyahaya oodna aad weyse u baahan tahay oo aad ka baqayso ninkaasi markuu weysadaa ku siiyo inuu dadka u sheego yidhahdo hebel baan weyse siiyey, weysadiisa ha qaadan baa la yidhi, iska gebagebayso, leanna isagii baa ayaa dambaajinaysa, minhaajkii ku taallaa. Isagiina inaad dambaajisa lama ogola, adigina inuu kuu manno sheegto lama ogola, leanna mana sheegashadaa ka xun weysada kaa maqan. Lidaalika Ilaahay baan kugu mana sheeganayna, Ilaahay maaratay ciiddiisa badan iskaga gebagebayso, ilaa waa manaane. Lidaalika qofku inuu carabkiisa yidhahdo waxaasaan bixiyey, waxaasaan bixiyey lama ogola, waa khatar. Qofka labaad waa kee? Almunfiq silcatahu bixalafi lkadib, waa qofka wax iibiya ee ku iibiya dhaarta beentaa wuxuu iibinayo. Wallahi intaasaa layga siiyey, wallahi intaasaan hebel ka siiyey, waa beentii, wuxuu doonayaa in laga iibsado. Nacuudu billah, nacuudu billah, waa dangerous. Weliba salaada casariya bay ugu sii daranta. Lama ogola inaad yani dhaar beena inaad xoolahaagii ku iibiso, lama ogola, ina waa dangerous weye. Ka saddexaadna waxa weeye waa ragga marada shullaa dhiga. Almusbilu halaatun laa yukallimu lahu walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun cadiim. Maaratay ka ugu horreeya waa almanaan, ka labaadna waxa waa munfiq silcatahu bixalafi lkadib, ka saddexaadna waxa weeye maaratay almusbil weye. Musbilku waxa weeye waa ninka maradiisa intuu shullaha dhigo dhulka jiida isagoo nina. Nacuudu billah, kaasina waa dhaanjar weye. Marada waa inaanay qonofkaaga dhaafin, qonofkaas yani meesha yare kuusan maradaadu waa inaanay dhaafin. Haddaa ragga laga haya, raggaa laga hadlaya. Rasuulku wuxuu ihi maa asfala maaratay min alkacbayn, labadaa qonof wixii dhaafa qofka maradiisa fa fi naar bay ahaatay baa la yidhi, naarta ayaa Ilaahay kaga goynaya. Lidaalika labadaada qonof waa inaanay maradaadu dhaafin, inay ka sarreysa mooyaane. Marka masalada aad iyo aad laysaga jiro. Lidalika Ilahay wuxuu yihi waxaa laygu siiyey buu yihi maaratay ha fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi, isagoo quruxdiisii sita oo maryaha dhulka jiidiyo soo baxay. Qaala aladiina yuriiduuna waxay yidhahdeen alxayaata addunya, kuwii nolosha adduunyada rabay waxay yidhahdeen yaa layta hoogayaga lana may noo sugnaato mithla maa wixii uutiya la siiyey Qaaruunu, innahu maxaa la yidhay Qaaruun laduu xadin, wuxuu saaxiib yahay dheefoo cadiimi weyn. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen uutul cilma cilmiga la siiyey weylakum hoogiine thawaabullahi ilaahay thawaabkiisa baa khayrun ka khayr badan oo uga khayr badan liman aamana ciddii Ilaahay rumaysay oo camila saalixa camal saalixa la timi. Walaa yulaqaaha lalama kulmiyo jannada, walaa yulaqaa lalama kulmiyo haa guushaas iyo wanaagga ilahay agtiisa ay ku leeyihin oo jannadu ay ka mid tahay ilaa asaabiruun kuwa sabra mooyaane. Waa kow. Fa khasafnaa waan la goynay buu Ilahay yidhi bihi isaga iyo wa bidaarihi daartiisii meeshii mulkigiisu yaallayba waxaan la jarray alarda dhulkaan la jarray. Famaa kaana lahu may sugnaanin min fi'atin koox, yacnii kooxi umay sugnaanin ninka la dhaha Qaaruun yansuruuna u gargaaraysa hu isaga min duuni illahi ilahay sokadii. Ilahay baa ka argoostay. Wamaa kaana mu ahaanin min almuntasiriin. Miyaan shalay inagoo soo wada taagan sunaamigii inta baddu kacday badweynta Hindiya, miyaanay wax allaala wixii dadkii deganaa meelaha xeebaha ku raaxaysanayey ee khubsiga ahay wada qaawanaa, miyaan 300,000 300,000, 60,000, 100, 150,000 miyaan maalin la waayin? Inagoo arkayna YouTube-ka sunaagii ka daawada, yacni qiyaamihii oo dhacaya baa arki doontaan. Saasoo kale ay ka dhigan tahay. Ciddii kasta ee kibirtana Ilaahay inuu dhulka la gooyo waxba kuma aha. Makaanahu bilamsi yaquuluuna, wuxu uhi wa asbaxa, waxaad tidhahdaa, min duuni illahi wamaa kaana mu ahaanin min almuntasiriina mid gargaarsanaya. Wa asbaxa waxay ahaadeen aladiina kuwii tamanow tamaniyayay ee raadinayay makaanahu meeshiisii kale iyo kibirkiisii oo kale iyo raaxadiisii oo kale kuwii raadinayay bilamsi shalay, yaquuluuna xaalay leeyihiin way kaana Allaha, waar hoognaye, way kaana Allaha, maaratay waar yaadhaheen ilay Ilaahay wuxuu ahaaday, macnaha way kaana, yani maratay war ilay arrintu waxay tahay bay yidhahdeen, war ilay arrintu waxay tahay marba waynu wareeraye. Way kaana Allaha Ilaahay yabsudu wuu u ballaadhiyaa bay yidhahdeen arrisqa risqii liman yashaa cidduu doono, wayaqdiru Ilaahay wuu maaratay wuu u yareeyaa, Ilaahay cidduu doonana arsaaqda wuu u yareeyaa. Arrintii bay garowsadeen. Lowlaa bay yidhaahdeen, waa kow, lowlaa haddii la leeyahay lama le ee an manna inuu nagu manaystay Allahu Ilaahay calaynaa guudkayaga, inuu yacni nagu manno sheegtayoo nagu galladaystay haddii laleeyahay lama le Ilahay baa nagu galladaysane, la khasafa wuu nala goyn lahaa bina annaga, yacni dhulkuu nala goyn lahaayo ninkaasaan raaci lahayn, laakiin Ilaahay baa nooga naxariistay. Way kaannahu arrintu waxay tahay laa yuflixu ma liibaanaan siday aanu garowsannay alkaafiruuna kuwa gaaloobay ma liibaanaan baa layidhi. Gaalnimada iska ilaaliya. Iyagiibaa sidaa iminka iska wacdiyaya. Markii hore gaalnimada iyo ku daba socday ninka la dhaha Qaaruun wixii uu haystay. Tilka taasi baa layidhi haddaba addaaru alaakhira, daarta aakhira weeye. Najcal waanu yeeli haa daarta aakhiro liladiina kuwii laa yuriiduuna aan doonahayn culuwan kibir fil ardi arlada iyo walaa fasaada fasaadtoona. Qof jannada lama galo qof fasaad doonaya. Lidalika waxaa la yidhi waxay isu faanay jannada iyo waxay isu faanay jannada iyo waxay isu faanay walilahi alxamdu cadaabka ayaa isu faanay. Markaasaa jannadii baa tidhi, cadaabkii baa yidhi fiya aljabbaaruun, aniga waxaa igu jira kuwa jabbaarinta ah oo aniga kaa fiican jannoy. Jannadii baa tidhi fiya ducafaa, aniga waxaa igu jira kuwa ducafada ee Ilaahay maaratay u nugul. Markaasaa jannadii baa calaacasho waxay tihi maaratay Ilaahayow, jabbaariintii iyo kuwii xoogga badnaa ee xoolaha badnaa ayaa naarta galay, aniga maaratay ducafadii baad soo gelisay. Markaasaa wuxuu ku yidhi maaratay naar yahay, adiga waxaan ku geliyey oon kaga aargoostay kuwa jabaabirada ah ee daalimiinta ee gaalada ah, leanna cadhadaydii baa tahay. Jannay adigu waxaa tahay naxariistaydii iyo maaratay jannadaydii baa tahayoo dadka ducafada ahee maaratay naxariista badan leh ee marka horeba Ilaahay u tawaaduca lahaa ayaan adna kugu naxariistaa. Mid walbana waxaa igu waajiba inaan buuxiyo ee hawarwarina, hawarwarina. Lidalika baa Ilahay wuxuu leeyahay tilka daaru aakhira, tani daarta aakhira weeye. Xaggee daarta aakhira ee jannada ah xaggee la geliyaa? Waxaanu gelinaa oo qura jannada daarta aakhiro, najcaluhaa ciddii najcaluhaa waxaanu u yeeli liladiina kuwii laa yuriiduuna aan doolahayn culuwan kibir fil ardi arlada inay maaratay ku kibraan, walaa fasaadan iyo kuwa aan fasaad doona doonayn. Macnaha qofka kibra iyo qofka mufsidkaa, zino, xumaan, khubsi, ribo, dhac, daroogo, yacni labadaa qolo maarata qof kibray oo Ilaahay diintiisa diiday oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaaloobay iyo qof fisqi iyo xumaan iyo maxaan ku rahdaa maaratay adduunka ku camiriyo fasahaadiyey, labadaa midna jannada shaqo kuma leh, iska ilaali. Sidaa daraaddeed baa laynoo sheegaya cidda jannada gelaysa. Waalcaaqibatu cidhibta dambana lilmuttaqiina kuwa Ilahay ka cabsay u sugnaatay. Ilahay wuxuu ihi man jaaa ninkii la yimaada bilxasana wanaagga falahu kaasi wuxuu leeyahy khayrun minhaa, khayrun mid ka khayr badan minhaa xaggeeda oo wanaagguu la yimi khayr ka badan baa la siinaya. Oo halka wanaag maxaa loogu miisaamaya? 10 laab baa la siinaya, 700 jeer baa la siinaya. Wallahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahay cidduu doonana wuu sii laalaabaa. Waman jaaa ninka la yimaada bisayi'ati xumaanna falaa yujzaa laguma abaaliyo ila aladiina kuwii mooyaane maaratay aladi maaratay. Waman jaaa kii la yimaada bisayi'ati falaa yujzaa laguma abaaliyo aladiina camiluu falaa maaratay ha waman jaaa bisayi'a falaa yujzaa aladiina camiluu sayi'aati, kuwii xumaantada la yimi laguma abaaliyo ilaa maa kaanuu wixii mooyaane yacmaluuna ay camal falayeeno. Lama laba laabo ee hal hal xumaan baa loo qoraya, xumaantiun baa hal hal looga dhigaya. Laakiin muuminka wanaaggii maxaa looga dhigaya? 10, 700 jeer. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Waa sababta loo yihi man jaaa bilxasana, ninka wanaag la yimi falahu wuxuu leeyahay khayrun buu leeyahay, ay maaratay ay akhyaru mid ka khayr badan minhaa xasanadu la yimi oo waa loo ballaadhinaya, waa loo badinaya, waa loo badinaya. Khayruntu waa maaratay khayrku asalkiisu waxa weeyaan maaratay tacliil baa ku dhacay, maaratay waa akhyaru mid ka khayr badan baa la siinaya minhaa xaggeeda. Waman jaaa bisayi'a kii xumaanta la yimina falaa yujza la abaalin maayo Aladiina kuwii camiluu sayi'aati xumaanta la yimi, ilaa maa kaanuu mooyaane yacmaluuna, waxay camal faleen oo qura baa lagu abaalinayaa iyaga maaratay. Yani xumaantu waa hal xumaantii hal jazaaunba, hal xumaan baa looga qoraya, laakiin wanaagga 10 wanaag baa looga qoraya wax ka badan. Ina aladii kii baa layidhi farada kugu farad yeelay nabiyullaahi Maxamedow, waa Ilaahaye, calayka guudkaada alqur'aana qur'aanka, Ilaahay qur'aanka kugu soo dejiyey ee furuudda iyo waajibaadka kugu faray iyo awaamirta, laraaduka wuxuu kugu soo celin ilaa macaadin, yacnihii goobta loo badanayo ah Maka, sida raajixa ah. Haa, Maka ayaa lagugu celinayaa buu yidhi maartay. Laraaduka wuxuu kugu celin Ilaahay ilaa macaadin, soo Maka kaamay saarin, Makadaa ay kaa saareen baa Ilaahay dib kugu soo celin doonaa. Halgankaaga dambe waanaad qabsan doontaa. Qul waxaad tidhaha rabbii rabbigay aclamu wuxuu og yahay man jaa ciddii la timi bilhudaa hanuunka, waman buu ogyahay huwa isagu fii dalaalin lumid ku sugan, lumid oo mubiinin cad. Wamaa kunta maad ahayn baa layihi nabiyullahi Maxamedow tarjuu mid rajaynaya an yulqaa in lagugu soo rido ilayka xaggaaga alkitaabu kitaabkii in lagu siiyo mid rajaynaya maad ahayn, ilaa raxmatan raxmad mooyaane, raxmadoo min rabbika xagga rabbigaa ka haatay. Ee falaa takuunanna ha noqonoo ha noqon dahiiran mid had iyo jeer taageera oo badiya lilkaafiriina mabda'a gaalada iyo xumaantooda mid badiya ha noqon. Walaa yasudannaka yaanu kaa duudin oo kaa duudin can aayaati illaahi aayaadka Ilaahay bacda ka gadaal id waqti unsilad la soo dejiyey ilayka xaggaaga aayaadka Ilaahayna yaani cid iska kaa hortaagin camalka ku camal fal. Wadcu ugu yeedh dadka annaasa, yani bay ka dhigantay wadcu ugu yeedh annaasa iska qadar ilaa rabbika dadkana maaratay ugu yeedh xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa takuunanna ha noqon oo ha noqon min almushrikiina kuwa mushrikiinta ah ee Ilaahay u shariig yeelana ha noqon. Walaa tadcu ha baryin maca Allahi Ilaahay la jirkiisana ha baryin ilaahan macbuud ha baryin oo aakhara kale. Laa ilaaha ay laa macbuuda ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huu isaga mooyaane. Kullu shayin wax kastoo adduunkan jooga haalikun wuu halaagsami ilaa wajha Ilaahay wejigiisa mooyaane. Ilaahay daatadiisa ayaa hadhaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam baynu hore u soo maray. Lahu lxukmu Ilaahay xukunka dhammaanti isaga iskale, wailayhi isaga intii ka hunbaana turjacuuna laydin celinaya. Ilahay wuxuu uhi ina aladii Ilaahi farada ay iftarada bay ka dhigantahay, Ilaahay kugu farad yeelay calayka alqur'aana qur'aanka oo salaada iyo zakada iyo soonta iyo xajka iyo waxyaabaha kale maarata faradka ah iyo waajibaadka Ilaahay qur'aanka kusoo dejiyey ee adiga kugu farad yeelay baa la raaduka kuu celin oo kuu ballanqaadi ilaa macaadin inaad u noqonayso xagga maaratay Maka ood Maka qabsanayso, iyagu haba kaa saaraane Maka yani waad qabsan doontaayo diintan laguu soo dhiibayna way fidi doontaayo dadka oo dhan bay gaadhi doontaa. Qul waxaad tidhaha rabbi rabbigaybaa aclamu og man og jaa'a la yimi bilhudaa hanuunka, waa nabiyullaahi Maxamede, waman Ilaahay baa og huwa isagu fii dalaalin ku sugan lumid oo mubiinin cad, waa nimankii Quraysh ee nebiga diidanaa iyo gaal kastoo maanta noole. Wamaa kunta ma tihid tarjuu nabiyullaahi Maxamedow, wamaa kunta maad ahayn tarjuu mid rajaynayay an yulqaa in lagugu soo tuuro maaratay laguu soo rido ilayka xaggaaga alkitaabu kitaabkan laguu soo waxyooday maad ahayn mid filaya in lagu waxyoon doono, adiguna doorashadiisa shaqo kumaad lahayne addoon Ilaahay baad ahayd. Ilaa raxmatan raxmad mooyaane, raxmadoo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay. Ilaahay baa kuugu naxariistay, ummadda Nebi Axmedna ugu naxariistay. Ee falaa takuunanna ha noqonoo ha noqon dahiiran mid taageera oo wax la yeesha lilkaafiriina kuwa gaaloobay Ilaahay diiday, dad Ilaahay diiday oo Ilaahay maaratay gaalnimadoodii Ilaahay kaga hor yimi, adigu inaad maaratay iyaga aad badiso oo aad awood iyo maaratay xoog iyo tamaro siiso lagaama ogola. Marka nebigu maba siinaye, inagaa layna wacdiyaya, inaga ayaa layna wacdiya. Waxa leeyahy falaa takuunanna ha noqonoo ha noqon dahiiran mid taageera lilkaafiriina mabaadida gaalada, oo intaad mabda Ilaahay ka hor timaado mabaadida gaalada ha taageerin. Qofka hadduu mabda'a gaalada taageerana nacuudu billah waa qof gaal oo dhintay. Lidaalika aakhiru zamanka marka lagu leeyahay fitnada dajaal ka magan gala, dajaal maxaa dhici doona? Dadka tira yar mooyaane dadku dajaal iyo gaalnimadiisay raaci doonaan. Waxaanoo badan dumarka weliba, Ilahay baan ka magan gelaynaa. Axaadiista maalintaana dee adduunka waxaa ku nool dumarka kaaba u badanba, oo adduunku rag way yaraan doonaan, rag way yaraanayaan, dumarkaana u badan. Lidaalika aakhiru zamanka markuu dajaal soo baxo dadka ugu badane raacaya dumar bay noqonayan, walciyaadu billah. Maantadan lafteeda dumarku had iyo jeer adduunyada iyo riwaayadaha iyo waxyaabaha qalbigoodu macnaha waa caadifiin. Lidaalika waxaa la doonayaa in caadifadda la iska ilaaliyo oo mar walba la deganaado oo mar walba xaq iyo baadilka la kala eego oo xumaanta la iska dhowro oo xijaabka la ilaashado oo cagtaadu ay fududaato, cagtaadu deganaato oo aanay cagtaadu fududaan oo kuwa sharwadayaasha aanaad raacin. Oo nin kastoo maanta siyaasi ah iyo dulmi iyo balaayo doonaya dumarku rabaa inuu ka faa'iidaysto.
Dumarku waa inay isilaaliyaan, walaalayaal. Ilaahay maaratay, yani cagtiina iyo camalkiina iyo khayrkiina waa inaa aada u ilaalisaan aad iyo aad. Aakhiru zamanku maratay waqtin waxaynu noolahay waqti dadku maaratay dad qofo qofku ka caadifad badan yahay uu ka lumid badan yahay. Marka caadifadda waa dhaajar, caadifadda iska ilaaliya. Maaratay waxaa la doonaya qofku inuu degan yahay baa laleeyahy, qof degan baa la rabaa. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala: wamaa kunta maad ahayn tarjuu mid rajaynaya an yulqaa in laguu soo rido ilayka xaggaaga alkitaabu kitaabka, maad filay nabiyullahi Maxamedow, ilaa raxmatan min rabbika, raxmad xaggaaga kaaga timi mooyaane. Ee falaa takuunana ha noqonin dahiiran mid taageera oo badiya lilkaafiriina kuwa gaalada mabda-ooda. Walaa yasudannaka, yaanay kaa duudin oo kaa duudin iyo iska kaa hortaagin can aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisana iyo dadka gaaladu iska kaa hortaagin, bacda ka gadaal id waqti unsilad la soo dejiyey ilayka xaggaaga nabiyullaahi Maxamedow. Wadcu ugu yeedh annaasa, iska qadar dadkii ugu yeedh, ilaa rabbika Rabbigaa dadka ugu yeedho xaqa ugu yeedh. Walaa takuunanna ha noqonoo ha noqon min almushrikiina kuwa mushrikiinta. Walaa tadcu ha ugu yeedhin maca Allaahi ilaahay maciisana ha u yeedhan ilaahan ilaah kale oo aakhara kale. Laa ilaaha ilaa macbuuda, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa hu isaga mooyaane. Kullu shayin shay dhammaantiina haalikun wuu halaagsamaya, shay kastaa qof kastaa wuu dhimanaya. Oo maaratay maalinta qiyaamana suurtu markay dhacdo dhammaan dadka waa la leynaya ilaa ilaahay keligii soo hadho. Lilahi alwaaxid alqahaar, ilaa wajha ilahay wejigiisa mooyaane. Lahu alxukmu, ilahay xukunka keligii baa iskale. Wa ilayhi intii kaahbaana turjacuuna laydin celinayaa. Halkaasaynu ku joojinaynaa caawa suuratulqasasna, saas baynu ku dhammaynay. Wsala allahuma calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahima wbaarik calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wajazakum allahu khayr. Wixii ilaahay maaratay inaga buka, ilaahay bukaankooda ha caafiyo. Kii dhibaataysan ilaahay dhibka maaratay ha ka qaado. Waxa adduunka ka socda iyo muslimiinta maanta la doonayo in la baabi'iyo oo dhibaato loo geystana, ilahay dhibaatada ha inaga rafciyo. Muslimiinta ilaahay xaqa ha tuso. Maanta meella muslimiinta ku badbaadi mayso, meel walba gaale iyo balaayo o dhan baa maaratay isu soo bahaysatay. Muslimiintuna naf isuma hayso, diintoodiina naf uma hayaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa fitnada adduunka maaratay ka socota ilahay inuu inaga badbaadiyo, iimaanka ilaahay nagu sugo, khayrka inagu sugo, ilaahay maaratay uu inaga yeelo dadka wanaagga ugu yeedho, xumaantana ka reeba. Ilahay saas baan weydiisanaynaa. Dalkeenina abaar badan baa ka jirte, ilaahay abaartaa inuu maaratay kasoo jebiyo oo ilaahay istiqraar iyo nabadgelyo siiyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wajazaakum allahu khayr dhammaantiin. Soo barya maaratay.